Waar annagoo intan ka itaalyar oon waxba haysanin, oon daliyo dadtoonna u dhisnayn, oo tiradoodu ka yar tahay ayaannu waxaana dhisannay, tii horena iska kicinnay.
Laakiin barnaamijka siyaasiga ah ee culimmada loo soo dhiibaya, waxaanu leenahay waxa idinku filan maamuladiinna iyo xukuumadda ka dhisan Muqdisho iyo Xasan Sheikh baa idinku filan, u daasta baanu idin leenahay.
Aan gacanta ku hayaa waa baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu gacantayda ku dhacay markii saddexaad buu ku dhacayaa. Miyaad leedihiin suga inta mar iyo afar iyo shanaad inta mar walba idinku duldhacayo suga miyaad leedihiin? Waxaan leeyahay Soomaaliya oo aan oggolayn inaannu xaj ku tagno, oonu caafimaad ku tagno, oonu waxbarasho ku tagno, miyay leeyihiin mar walba sida ahaada oo baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland sidaad maanta jeebka uga haysataan weligiinba uga haysa? Taasi waa taas. Walaalayaal, maanta tanay Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordhay ictiraafkahay, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiintii dadkaannu hawsha u xil saarannay, waa cilaaqa iyo wada noolaansho iyo amni. Waxay daba dhigayaan, mar walbay hoos wadaan wax la yidhaahdo Ibraahimiya Accord. Waxaannu leenahay annagu waxaas, annagoo ah culimmadii Jamhuuriyadda Somaliland, ina diina cinda Allaahi alislaam. Ilaahay agtiisa waxa muctarif waa diinta Islaamka weeyi. Waxaana annagu ma hayno. Haddaad leedihin annagaa idin sharxanna, dee annagu idinmaanaan doonana, dad baannu doonana oo madaxna oo noo taliya. Iyaguna waxaanu noo hayaan oo ay noo sheegeen inay tahay wada noolaansho iyo nabadgelyo. Taasina waa mid. Ta labaad, walaalayaal, waxay inta badan ku soo celcelinayeen waa kufri, waa gaalnimo. Waxaan leenahay miyaad noo sharxaysaan kufriga iyo gaalnimada? Waxa lagu gaaloobo miyaad noo sharxaysaan? Waannu naqaannaa, waannu leenahay culimmadeedii iyo dadkeedii way noo joogaan. Maxaa kufriya, maxaa lagu gaaloobaa, intaba waan naqannaa. Walaalayaal, si ay doodaba u soo godo Soomaaliya culimmadeeda, waxgaradkeeda, si ay dooduba u soo godo, waxa idinku xidhan keena. Cilaaqaadkaad sheegaysaan waa ta aad diiddeen markaad iswaafajin kari weydeen Turkiga iyo Yahuudda, markaad iswaafajin kari weydeen ee xaggan ay timid ayaad leedihiin waa kufriya gaalnimo. Ma taas ayaa markaa diina? Waxaan leenahay waar diinta iyo aayaadka yaan laga duwin halka ay leeyihiin, oo cidda siyaasadda gacanta u haysaana ha u hayso. Haddii kalena dee Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu kaa siinayo, ka arsaaqayo, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa yaqaana. Walaalayaal, ma waxaad doonaysaan culimmada Soomaaliya ka hadlaysa, ma waxaad rabtaan in meydkayga maalin walba la cashuuro oo aad diiddeen, maxaan ku idhaahdaa, fiisihii aad ku cashuuraysaan, oo aad ka xishoo weydeen xataa meydkii, aad garan weydeen inaad meydka xataa ka hadashaan, oo aad garan weydeen markii amiyugu yimid ee aad wada qayliseen oo madaxweynuhunu yidhi aniga ayaa kuu saxeexaya oo ku siinaya, miyaxaad u hadli weydeen? Ma maalintay Somaliland timaaddo ee ay dhegaysato ee Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada u soo furo ayaad soo wada kacdaan? Maxaa xataa meydka uga hadli weydeen ood u odhan weydeen waa darka nool, cashuurta iyo fiisaha ka qaado, laakiin bal inta dhimatay sii daaya? Taasina waa mid. Waxay inta badan nagu quuqinayaan oo ay leeyihiin Xuutiyiinta halkan jooga madfac baa la soo tuurayaa. Waar annagoo intan ka itaalyar oon waxba haysanin, oon daliyo dadtoonna u dhisnayn, oo tiradoodu ka yar tahay ayaannu waxaana dhisannay, tii horena iska kicinnay. Taa aad sheegaysaanna Xuutiyiintu yay dabada ku hayaan? Waar mayna Eeraan dabada ku haynin oo intaasoo dawladood oo muslima oo muslimiina baabiisay miyayna dabada ku haynin? Taana waxaan leenahay maantana waad aragtaan waddankaygu halkuu marayo, ciidamada kala duwan, fooqyadaannu dhisannay, nuurka iyo iftiinka ka baxaya dadkayaga. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cidna ku duuli mayno, cidna duulimaad kuma nihin, cidna xaqay leedahay ka qaadan mayno. Laakiin waxaan leenahay waxaannu xaq u leenahay oo ah inaannu noolaanno, si sharaf la u noolaanno, oonu dalkayga iyo diintayda ummaddayda maamulanno, waa waxaannu xaq u leenahay weeyi. Walaalayaal, waxaa kaloo jira ay waxay idinooga dhigayaan inaynu inaku keliya xidhiir la yeelannay. Imise dawladood oo muslimiina oo Masri ka kow tahay ayaa xidhiir la leh? Maxaad uga hadli weydeen? Maxaad u raacin weydeen ee ud odhan weydeen wax alla waxa xidhiir la yeeshay waa wada gaalo? Markaad aayadda akhriyaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhidu alyahuuda waannasaara, way isku cadfan yihiin Yuhuud iyo Nasaari. Maxaad Yuhuudda keligeed ula baxdeen ee aad kiristaankana u raacin weydeen? Yaa kala saaray? Miyana labadaba xidhiir hala yeelanin ahayn? Labadabaa jeclaanina mayna ahayn? Maxaad gaar ugu goynaysaan? Walaalayaal, ugu dambayn waxaan u dardaarmayaa dadkayga Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaa jira farxadda iyo damaashaadka iyo inayna qaadin. Dadka qaarkood baa laga yaabaa hadallo kufriyo gaalnimoah oo dee tilmaamaya qofku marka qof kastoo kufri ku dhacay gaal maaha, laakiin hadal tilmaami kara oo laynoo soo raaci karo inay dadka bulshada ku hadlaan baa laga yaabaa. Markaynu hadlanno aynu hadalkeenna ilaalinno. Hadallada khatartaa waxaa ka mid a waa walaaladeen, waxaa ka mid a iyagaa naga kiinxiga. Waar annagu hadalladaasi waa hadalla qofka kaga yimid caadifad iyo laablakac Laakiin waxaannu taageersanay kale cumulimahan maaha. Waxaannu leenahay hadallada noocaasiina waxayna qabta maaha, waana waxa cadowga inoogu soo gabanayo oo qaar badan oo le waynu ku duulayna oo jannadii baa taalla. Waa waxyaabahay markaa u soo bo'ayaan. Hadalladeennana aynu aad iyo aad u ilaalinno. Maxaa kufriya, maxaa gaalnimaa, inta waynu iska ilaalinno. Walaalayaal, ugu dambayn, macaasidu waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadii amniga naga qaadayo. Nimcadaa Ilaahay subxaana wa tacaala inisi ee amniga ee nimcada aynu ku damaashaadanno waxay u baahan tahay mahadcelin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Maanta oo ah maalin Isniina, 9-ka bisha Rajab, sanadka 1447-ka taariikhda hijriga, kuna beegan 29-ka bisha 12aad 2025-ka, halka waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq ku saabsan taageerista aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah culimmada Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqani waxa uu ku saabsan yahay taageerada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo ah culimmada dalka la aqoonsaday ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu halkan ku muujinaynaa mowqifkayaga ku aadan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu xaqiijinaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dowlad jirta, shaqaynaysa, le nabad iyo hay'ado dhisan, kuwaas oo buuxiyey shuruudihii dowladnimo. Qodobka koowaad, waxaannu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu furay. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa o aanu ku bogaadinaynaa inuu furay albaabkii ictiraafka, welina dadaal ugu jiro siduu u sii ballaadhin lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, waxay culimmada Jamhuuriyadda Somaliland taageerayaan horumarka iyo aqoonsiga u soo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland, oo culimmadu dadka Somaliland bay ka mid yihiin. Wax kasta oo wanaagsan oo Somaliland u soo kordhana, culimmada Somaliland haddaanu nahay waanu taageeraynaa. Qodobka saddexaad, waxaannu ugu baaqaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay xoojiyaan amniga, nabadgelyada iyo wadajirka, kana dheeraadaan wax kasta oo hadallo ah oo ku saabsan oo keeni kara khilaaf. Qodobka saddexaad waxaanu ugu baaqay qodobka afraad, waxaannu ugu baaqaynaa beesha caalamka, gaar ahaan dalalka Islaamka, dowladaha muslimiinta ah, in ay si cadaalad ah u eegaan qadiyadda Somaliland una aqoonsadaan xaqa ay leedahay in ay hesho, oo ah inay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo cid kale aan hoos imanin oo gaar u taagan. Qodobka shanaad, waxaannu adkaynaynaa in nabadda iyo xasilloonnida Somaliland ay tahay mas'uuliyad wadajir ah, loona baahan yahay in la ilaaliyo. Gunaanadka, annagoo ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa arrin ku dhisan xaq, taariikh iyo maslaxad guud. Taageeristeeduna waa doorasho mas'uuliyadeed oo ilaalinaysa diinta dalka iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Allah mahadle, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, sala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalem. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Baaqii culimmada, qayb ka mid a culimmada Somaliland halkan lagu jeediyey waa maqasheen iyo qodobadii ay soo jeediyeen. Waxaan raacinayaa oo aan xariiq hoosta ka xariiqayaa in Somaliland ay tahay dal dawlad leh, culimana leh. Sidaa awgeed ma jirto culimo kale oo meel kale joogta oo halkan culimo u ah. Culimmada koonfureed ee hadashay waxay culimo u yihiin Soomaalida ay la nool yihiin ayay culimo u yihiin, iyagay matelaan. Halkanna waxaa jooga culimmada Somaliland, iyagayna matelaan. Dalku markaa culimmadiisii baa joogta, culimmadiisaa ka hadlaysa masiirka ummaddan, iyagaa ka hadlaya. Qodobka labaad ee aan ku taageeraya, aan raacinaya, waxa weeye Waa nasiib darro in culimo ay ku hadasho afka siyaasiga dalka ay ku joogaan oo ay ka dhigaan shay caama oo ummadda oo dhan ka dhexeeya. Waxaan leennahay, haddii ay tahay siyaasadna, dalkan Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu leeyahay siyaasiyiin iyo dawlad buu leeyahay. Haddii ay tahay masale diiniya iyo culimonimona, culimo ku filan ayaa joogta Jamhuuriyadda Somalilan, iyadaa ka hadlaysa masiirka ummaddooda iyo wixii diintooda ku habboon. Ciddii diintooda iyo arrintooda niqaash ka qabtaana diyaar bay culimmadu tahay. Qodobka saddexaad ee aan tilmaamaya waxa weeye, 60kii ee Soomaaliya ama Somalilan markii ay xorriyadda qaadatay, 4 cisho ka hor intaanay ku biirin koonfur, waxaa ictiraafay 35 dowladood baa ictiraafay. Dowladdii ugu horraysay waxay ahayd dowladda Israa'iil. Isla taariikhdii baa sideedii u soo noqotay. Maantana dowladdii ugu horraysay ee ictiraaftay waxay noqotay inay la soo noqdeen dowladda Israa'iil. Xukuumadda maanta Muqdisho ka dhisani waxay ku taagan tahay ictiraafkii Somalilan la ictiraafay ee ay u horraysay dowladda Israa'iil. Waa yaabe, waa kelimatulxaqi yuraadu bihaa baadil, waa kelmad xaqa oo baadil looga jeedo. Yahuud baa la taageeray in la yidhaahdo, iyadoo maanta ictiraafka dawliga ahee ay ku fadhido dowladda Muqdisho ka dhisani ay tahay ictiraafkii ay ugu horraysay, sidaa maanta oo kale ay Somalilan gaar ugu ictiraaftay Israa'iil, inay ku fadhiyaan maanta kursiga, inay maanta ku eedeeyaan Somalilan in ay ugu horraysay dowladda Israa'iil. Gebagabadii waxaan leenahay, waxaan dhammaan ugu baaqaynaa shacabka reer Somalilan inay iska ilaaliyaan wax kastoo mukhaalafa sharciya ah, inay iska ilaaliyaan oo aan sharcigeennu inoo oggolay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah ee walaalahaya ah ee ku gebagabaynaya hadalkooda ee koonfur jooga, ee ku gebagabaynaya iyagoo barnaamijka siyaasigaa diimaynaya, ku gebagabaynaya midnimada Soomaaliya. Soomaalida waa in la ilaaliyaa. Midnimada Soomaaliya waa tii shan Soomaaliyeed baa jira. Shantii Soomaaliyeed, waqooyi dadkan Somalilan iyagaa maalintaa ay ictiraafka heleen la orday si ay walaalahoodula midoobaan. Markii ay koonfur tageen oo ay la midoobeen, saddexdii kale waa ka hadheen. Iyagana markaasi maanta ayay dib uga soo waxay dib uga soo noqdeen 1991 ayay dib uga soo noqdeen. Lama hadal hayo in Soomaalida midnimadeeda laga hadlo marka Jabuuti la joogo, marka la joogo Kililka Shanaad la joogo, marka la joogo NFD in laga hadlo lama hadal hayo. Laakiin waxaa la hadal hayaa marka Somalilan la joogaabaa la hadal hayaa. Waxaan leenahay, war ciddii arrintaa diimaynaysa ee diin ka dhigaysa, dadka Soomaaliyeed waxaanu u naqaanaa dhammaantood meel kastay joogaan dad muslima oo diintooda haysta. Haddii khada sharciga oo diimeeda haysaan, diyaar bay u yihiin culimmada Somalilan inay kala niqaashaan ciddii culimo ay arrintaa u qumaysa. Laakiin barnaamijka siyaasiga ah ee culimmada loo soo dhiibaya, waxaanu leenahay, waxa idinku filan maamuladiinna iyo xukuumadda ka dhisan Muqdisho iyo Xasan Sheikh baa idinku filan, u daasta baanu idin leenahay.
Sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabacdu. Awalan, Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa culimmada ka mid a culimmada Jamhuuriyadda Somalilan ee maanta halkan saxaafadeedkan ku qabtay ee baaqaana ka soo jeediyey, iyo dhammaan culimmadii iga horraysay ee runtii ka hadlay. Anuu dhowr qodobo baan ka hadlayaa oon sii raacinayaa.
Wuxuun baan leenahay, waxaan maanta halkan iskugu nimi annagoo culimmadii magaalada ka mid ah, in Jamhuuriyadda Somalilan ka mid ah, inaannu taageerno oonu ayidno oonu ka hadalno mowqifkayaga ku aadan mawduuca. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wasiirka arrimaha dibadda waxaynu u dirnay ictiraaf. Kol haddaynu ictiraaf u dirnay, cidda uu ictiraaf ka soo hedlo mayna odhan hebel iyo hebel ka soo qaad. Cidda aynu ka soo helno Ayuunbaa markaa aynu dee ka sugaynay, way soo heleen. Waxaanu leeyahay waad ku mahadsan tahay. Dowladda Israa'iil waxay tihi dowlad baa tihiin. Ma dowlad baa tihiin baa ah ayaa diin la xidhiidha? Dowlad jiritaanka iyagay qirtay. Wixii diin la xidhiidhana dee culimmadayada iyo aqoonyahankeegi baa joogo. Haddii maanta wax yar ay jiraan, iyaga insha Allahu tacaala iyadoo tafaasiila sheegi doona. Waxaanu doonaynaa inaanu caddayno mowqifkeega, annagoo 30 sannadood halkaa ku xanibnayn. Sacuudiga ayuu nin aan saaxiibna intuu alaab geeyey ayuu yihi lacagta halkeen idinku shubaa? Wax allo waxa aad arkaysa ka jira ganacsi waa wada xawaalad. Meel keli oo lala macaamilo international caalami ahaan loola macaamila ma jirto. Marka waxa weeyaan inaad adna ga'doonsa iska ga'doonsanow, agtaydana aan kugu ag daawado, wax saxoo la aqbali karaya midna maaha.
Ugu horrayn Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, haynagu dilo, haynagu nooleeyo. Halkan culimmadii baa ka hadashay. Afar qodob baan raacinayaa oo koob kooban. Ugu horrayn waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland oo baaqa u jeedinayna ay tahay: diintiinnana ilaashada, dalkiinnana ilaashada, dowladdiinnana ilaashada. Saddexdaa qodob waxaan farayaa shacabka reer Somaliland. Meelaha kale laga qaylinaya aqoonsiga Somaliland laga qaylinaya, waxaan leenahay wax badiihiyaada oo carruurtu ay garanayso in layskugu gabaaro gurdeeyo maaha. Ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland waxay ula siman tahay dowladaha caalamkay ula siman tahay.